Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 24 saac ugu dambeeyey waxaa aada loo wareejinayey in magaalada Garowe ee caasimadda islamarkaana Puntland lagu dilay wiil islamarkaana kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Dood aada u weyn ayaa ka dhalatay gerida Allah u naxariistee wiilka yar ee islamarkaana la dilay. Waxaan rabaa qodobkaas inaan isdul taago. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin daaro muuqaal uu leeyahay wiil yidhahda Bisle oo naceeb aad u tiro badan uu ka muuqdo. Intaan xogtaas ama muuqaalkaas Bisle uu leeyahay aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantiin. Bal aan ku hormarno muuqaalka islamarkaana Bisle iyo waxyaalaha Bisle uu ka hadlayo.
Dad badanoo waxaan arkaya haddii Garowe qof lagu dilo, Jigjigana ha lagu dilo la. Jigjiga waa magaalo garaado, waa magaalo suldaano, waa magaalo dhaqameed, waa magaalo hiddi iyo dhaqan iyo martisoor Soomaaliyeed ku suntan, waana magaaladaydii. Aniga ayaa la ii daba fadhiisanaya Jigjiga, aniguna qof kuma dilo kumana dili doono. Waa magaaladaydii. Qof walba waxaan leeyahay kusoo dhawow. Ninkii qof u ciil qaba ee intaa meelaha qofkiisii lagu dilay doonaya inuu qof dilo, magaaladaada ku dil. Haddaan magaaladaada la iman karayn oodan qofna ku dili karayn oodan qofna ku qabsan karayn, magaalada ay dhisteen oo hagaajisteen oo ay leeyihiinoo maanta dhaqankii Soomaaliya, hiddihii, soo dhaweyntii, martisoorkii ku sugan ayaa waxaa leedahay qof xaggaana ha lagu dilo. Magaaladaada dhiso, ka kugu yimaadana ku dil. Marka magaaladiisa ku dilay sooma, adna magaaladaada ku dilay. Annaga waxaa noola imanina Jijiga sawir xunna ka gudbisaan baa meesha usoo fadhiisataan. Jijiga magaalo sawir xun loo gudbin karaya maaha, ama magaalooyinka qaarka ee localka laga dhigayo. No, Jijiga waa international.
Hagaag, waxaan umalaynayaa in aad si fiican u daawatay muuqaalka islamarkaana Bisle. Waxaan rabaa intaan u gudagelin dilka dhacay iyo reerka geysteen ama reeraha is haystaan Ogaadeen iyo Majeerteen, intaan u gudagelin, waxaan rabaa in muuqaalka islamarkaana Bisle ama Bisle inaan waxaan rabaa hadalkiisaan ka falceliyo. Bisle Ogaadeen ma ahan, Bisle Majeerteen ma ahan. Waxaa is haystaa oo wax iska dileen Majeerteen iyo islamarkaana Ogaadeen. Sida caadiga ah, Majeerteen qofkii koowaad ee Ogaadeen ay dilaan ma ahan wiilkaa la dilay. Ogaadeenna qofkii koowaad ee Majeertaan may dilin. Weligeed baa la isdili jiray, wax iska caadi ah. Inkastoo dilka uusan wanaagsanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo xarimay dilka, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan ninkan Bisle ah waa nin micnaha garaad ah, waa nin islamarkaana Absamo ah, waa nin islamarkaana Jidwaaq ah. Arrintan markaa Bisle oo Abasguul ah maxaa ka galay? Waa su-aasha aniga aan isweydiinayo, qof kastana maanta isweydiinayo. Wiil baa la dilay, wiilka la dilay waa Ogaadeen. Waxa xifaaltamayo ee baraha bulshada isku haystana waa laba reer oo walaalo ah oo wax iska dileen. Laakiin Bisle waxaa soo dhexgeliyey Ogaadeen iyo Majeerteen is haystaan. Aniga kolley qalad baan u arkaa. Marka koowaadee ninkan qalad uu sameeyey reerka ku xadgudbin ma ahan. Reerka Ogaadeenka la yidhaahdo iyagoo meyd u yaallo, geeri u taallo, ayuu Bisle sidaa u hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Jigjiga uu ninka ka hadlay. Bisle reerku ka dhashay waa reer aada u wanaagsan oo islamarkaana gob ah, reer micnaha maanta aan la xifaaltami karno, wax aan ka sheegi karno, aan is aflagaadin karno ma ahan. Waa reer aan walaalanahay, waa reer islamarkaana mas-uuliyiin ah. Markay noqoto Absame, waa reerka maanta mas-uul inoo ah oo garaadi inoo ah weeyaan. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan magaalada Jigjiga waa caasimadda islamarkaana dowlad deegaanka islamarkaana Soomaalida. Markay noqoto dowlad deegaankane, reerka Ogaadeenka la yihahda ayaa u badan. Maanta hadduu Jidwaaq ah, qof Jidwaaq ah hadduu maanta leeyahay Jigjig uu leeyahay anaa iskale, anigoo Ogaadeenna waa la leeyahay. Bal kaba soo qaad hadalka Bisle aan ka soo qaadno magaalada Jigjiga, bal aan siinaba Jidwaaq hala ahaado. Aniga qofka Jidwaaqa ah wuxuu leeyahay aniga Ogaadeen waa la leeyahay, because way la dhashay, xoolihiis baa la qaadanaya, horumarkuu gaaray baan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan naceebka intaa la eg ee Bisle reerka u qabo muxuu yahay? Hadda ka hor mar waxaan arkay dhalinyar ay saystaan leeyahay Bisle Nairobi ma imaan kara iyo dhalinyar ay saystaan baa arkay. Aad baa oola yaaban dhalinyartaas. Waxaan dhahayay, war Bisle maxaa laga rabaa? Bisle waa shaksi colaad hurinayo, waa nin colaad jecel weeyaan. Bisle waa nin TikTok israaciyey.
TikTok inta badan dhalinyarta joogaan attention bay jecel yihiin, inay xamaasad ay qaraxdo. Hadda Bisle waxa maanta laba reeroo walaalo is haystaan wax iska dilayn soo dhexgeliyey oona attention. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, reerka Ogaadeenka la yidhaahdo Bisle meeshaa ku aragtaan la xisaabtama. Anigu Bisle reerkiisa kama hadlayey, qabiilkiisana kama hadlayey. Waxaa aaminsanahay qabiilka Bisle uu yahay anna waa ah, anigoo Ogaadeen ah qabiilka Bisle uu yahay baan ahay, laakiin shakhsi ahaantiisa waxa qaladka samayso Bisle ma ahan. Wiilkaa yar ee timaha jilicsan meesha Ogaadeenoo ku aragtaan la xisaabtama. Qodobka Bisle halkaas oga baxayaa, uma sii dhaafa intaas. Wax intaa dheer ma dooni in hal iga sii tago. Qodobka ugu muhiimsanaa umaadee dilmada ku saabsan magaalada Garoowe. Inta badan dhalinyarta Ogaadeenka ah ee ku sugan Garoowe iyo guud ahaan maamulka markaana Jubbaland, Puntland dhehe, waxay sheegtaan dhibaato aada weyn iyo tacadi in loo geysto. Markaas waa la jir dilaa, waa la dilaa. Waxaa leeyahay marka Ogaadeenka halkaa joogaan baa la hadlaya. Ogaadeyna waxaa idin leeyahay, dhalinyarta halkaa joogow, inigu haddii halkaa nigula diliyo, nigula dhibaateynayo, ma iska soo baxdaan? Maalin kasta waa la dilaa. Hadda wiilkan la dilay dadkii dileen ilaa haatan lama soo qabanin. Sidee ku dhici kartaa? Maamulka Puntland waa maamulka islamarkaana Soomaali markay noqoto amni ka jiro, waa maamul kilix wala xor weeyaan. Qof qof dilay ma dhuuman karo. Nin gabar reer kufsaday baa lasoo qabanayay, laakiin nin nin dilay lama soo qabanayo. Waxaa leey ilaa haatan waa lagu guda jiraa. Haddii marka ninkaasi ama dhalinyartaasi wiilkaa dilin lasoo qaban waayo, colaadda maanta halkii ay joogto way kasii weynaanaysaa. Nin dhalinyar baa ahay, nin micnaha colaad horan kara ma ihi, nin af qabiil ku hadli kara ma ihi, laakiin anigu reerkan kasoo jeedo haddii aan u hadli waayo oo baahidooda aan ka hadli yaa u hadlayo? Anoo maanta Ogaadeyna, wiil Ogaadeen la dila haddii aan ka hadli waayo oo cadaaladda u raadin, yaa u raadinaya? Maalin kasta dhacdo dhacday baan ka hadlaa. Maalin kasta wiil Soomaaliyeed oo isku reer isku qabiil aan ka ahayn baan ka hadlaa oo cadaalada u raadiya. Laakiin kan Ogaadeenka markaan dha maxaa loo dilay, wiilkaa la tooriyey maxaa lagu tooriyey, dembiga u geystay muxuu yahay markaa dhahdo, waxaa lagu soo qoray afaara qabiilistaa tahay. Haa, haddii sidaa ay noqoto afaara qabiilistaan ahay, laakiin waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo hala isdagaali iyo qori hala qaati iyo waxaa ma oranayey. Anigu ma oranayey Jigjiga maanta dhalinyarta Ogaadeenay joogaan wixii maanta Majeerta ha ugaarsaan ma oranayey, xaasha wujuud, oo nin maanta colaad horanay ma ihi. Laakiin hadday noqoto maanta, haddii maanta noqoto in maanta aan ninkaasi la dilo usoo aaro, cid iga celin karta ma jirto. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, dowladda Puntland oo u baaqaya iyo maamulka isla halkaa ka dhisan, wiilkaa la dilay dadki dileen baa loo baahay in cadaalad loo marsiiyo. Laakiinse nin baa nin dilay looma soo qabanin, waa la garanaya hebel baa hebel dilay, lamana soo qabanin, waa la raadinayaa ilaa intay soconaysaa. Maalin dhexdaas ayay ahayd gabar Soomaaliyeed marka intay xabsi loogu tagay lasu jirdilayay. Maanta maxaa dhacayo? So waxaa soo ceeb ma ahan, waxaa leynaysaan walaalihiin ma ahan. So marka cid kasta oo reerka Ogaadin la yirahdo ku xadgudubto, waxaa arkay dhalinyar tiro badan oo meeg haystaan. Cid kasta oo reerka ku xadgudubto waa lala xisaabtama, shakhsi ahaantooda lala xisaabtamaya. Haddaa qof caaso oo baraha bulshada ka caaso, qofkaa caaso wuu kula xisaabtamaya. Bislihii inta la midkana waa lala xisaabtami doona. Waxaa idin leeyahay markaa Ogaadeen haddii la leynayo meeshii nagula leynaya maxaa joogtaan? Iskaa soo carara. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan ku jeclaysan la wadaag, intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad waa channelkan soo booqatay, waxaa kaa codsanaya daawada inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan ku dhes markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.